Madashii halkan haddaan aragtideeda ka dhiibto, runtii waxay ahayd madal Soomaaliyeed, madal danta Soomaaliyeed iyo masiirka Soomaaliyeed lagaga telinayey. Aad bay u qiimo badnayd, madal madax bannaani iyo xorriyad iyo dood dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka yihiin, oo 95% ay live wada ahayd oo wax qarsooniba jirin, qof walbaaba uu goobjoog ahaa. Marka wixii ka soo baxay waa wax wanaagsan, waa waxqabad, waa waxtar Soomaaliyeed. Wixii laysku raacsan yahayna in la wada wado, wixii lagu kala duwan yahayna in laysla sugo oo dadka Soomaaliyeed ay ka tala iyo gacan buuxsadaan ayaana ka soo baxay. Ciddii malaynaysay in wax lagala tegayo waa lala sugay, ka soo qaybgal wanaagsan baa laleeyahay. Marka aad iyo aad bay u qurux badnayd madasha, annagoo aan goobjoogga ka ahayn, si xorriyada baan uga hadalnay, ra'yiga iyagaanu lahayn dhinac walba uu yahay, ama masiirka Soomaaliyeed ama midnimada Soomaaliyeed ama yacni isla xisaabtanka iyo matalaadda deegaamada iyo gobollada ee qolo walba ka soo jeedo. Runtii aad buu u sarreeyey doodiisa iyo mataqaanaa dulqaadkiisuba. Xisbiyada Puntland waa xisbiyo elected oo la doortay, shacabkoodaa doortay, matalaad bay leeyihiin, mid deegaan iyo mid xisbiba. Marka si buuxda ayay shacabkooda ma matalaan. Dadku iyay laba isku qaldin, xukuumadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisaa matala, laakiin xisbiyada shacabkii ay soo doorteen bay matalaan, afkoodaana ku hadlayn, af xukuumadada annagu kulama hadal, kumaanan hadal. Midda labaad, xukuumadda iyada talada aan halkan ka qaadno way isula noqonaynaa, waa doodaynaa, waa wada hadlaynaa, yacni wixii dad shacabka yaga iyo matalaadiisa iyo dantiisaana dee waa isula noqonaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Marka xisbiyadu si dhammaystiran bay u matalaan shacabka reer Puntland, laakiin xukuumadda madaxweynaha iyo waxaa matalaa golihiisa xukuumadda.